War degdeg ah daawade, Xasan Sheekh Maxamuud albaab kasto ayaa laga soo xiray, waxaana uu dhexda ka taagan yahay ceeb iyo sidoo kale fadeexaddii ugu weyneyd, iyada oo dagaallo culus uu kala kulmayo garabyo kala duwan oo Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ay kala hogaaminayaan. Wakiilada caalamigahna cunaqabateyn iyo sidoo kale cadaadis xooggan ayay ku hayaan, waxaana uu qarka u saaran yahay in uu ku dhawaaqo iscasilaad islamarkaana uu dalka isaga cararo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan kulamadii gooni-goonida ahaa ee wakiilada caalamiga ah ee la yeesheen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha uu hogaaminayo ama wakiilka ka ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan cadaadiska wakiilada caalamiga ah ay ku hayaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, iyada oo tallaabooyin kala duwan ay qaadayaan, miiskana lasoo saaray nooc doorasho oo mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshii karaan, Puntland iyo Jubbalandna raalli ay ka yihiin. Farmaajo markaan wuu ismuujiyey, waxaana uu la soo baxay awood aan la milaysan karin, isaga oo mucaarad gooni ah noqday, islamarkaana dowladda si gaar ah u jaalinjagaraynaya. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan kusoo biir daawada janaalka si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowna haddaba. Madaxweynaha waqtigu uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa culeyskii ugu xoogganaa, isaga oo dhexda ka taagan ceebtii ugu weyneyd. Dagaallo culus ayaa kaga imaanaya dhinacyo kala duwan oo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiimalaayiin iyo sidoo kale madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed ay kala hogaaminayaan. Mucaaradkii laba garab oo culays siyaasadeed leh ayay noqdeen, dhinac walbana dagaal adag ayuu kula jiraa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa haddaba wixii ka soo baxay shirkii ka dhacay Xalane oo dabcan ay mucaaradku iyo sidoo kale xubno ka socda Farmaajo ay la yeesheen wakiilada caalamiga ah. Guddiga farsamada ee matalaya Nabad iyo Nolol ayaa waxa ay dabcan maantay ka qayb qaateen wadahadallada ka dhacay xayndaabka Xalane oo ay la kulmeen wakiilada caalamiga ah. Turkiga ayaa si gaargaar ah u qaabilay guddi farsamo oo ka socday mucaaradka la isku yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee beesha Hawiye. Sidoo kale Turkiga waxa uu si gaar ah u qaabilay xubno guddi ah oo hogaaminaya wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo ka socda dhinaca xisbiga Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne Farmaajo. Shirka markii hore waxaa kulmay dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda iyo Turkiga. Markii dambena Turkiga ayaa qaabilay xubnaha ka socday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ku jiraan Maxamed Cabdirasaaq Abukar oo soo noqda wasiir hore, sidoo kale qabiir arrimaha doorashooyinka ah, iyo sidoo kale Cabdicasiis Cabdi Ashkir, la taliyo sare, Cabdishakuur Cali Mire, xildhibaan golaha shacabka ah, sidoo kale wasiir hore soo noqday. Sidoo kale waxaa ku jiray Saciid Xuseen Ciid oo wasiir iyo xildhibaan hore ah, sidoo kale Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, wasiir iyo xildhibaan hore weeye, sidoo kale Xasan Cabdinuur oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, wasiir horena soo noqday, iyo garyaqaan Xuseen Cabdi Cilmi oo wasiir hore ah. Waxaa miiska lasoo saaray qodobo adag oo ku aadan in mucaaradkan labada garab ah ay ka mideysan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud kursiga laga dhigo, doorasho wadan ogol ah, raalli lagu yahana dalkay ka dhacdo. Laakiin Xasan Sheekh hadda dagaal laba garab ah ayuu wajahayaa. Markii hore mucaaradka oo keliya ayaa la dagaalamayay.
Markaan Farmaajo ayaa dagaalka kusoo biiray, waana culeys kale oo xooggan oo madaxweynaha u wajahayo. Sidoo kale wakiilada caalamiga cagajuglayn, cunaqabatayn iyo cadaadiis xooggan ayay isugu darayaan madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxa ay keeni kartaa in Xasan Sheekh uu cadaadisku ku bato, laga adkaado, isla markaana doorashooyinkii boobka ahaa ee lasii ogaa natiijadooda ay soo dhammaato, wax heshiis lagu yahana Soomaali ay ku heshiiso, dalkana doorasho la aado, iyada oo shirka kama dambaysta ah amaba kan ugu weyn oo dhacayo maalinta Khamiista ah waxaa si toosa u kulmaya xubnaha mucaaradka ee tuka weyn iyo sidoo kale xubnihii ergada ahaa ee Puntland, Jubbaland ka socday iyo xubnaha kale ergada ah ee Farmaajo ka socda iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkana waxaa dhexdhexaadinaya Turkiga, UK iyo sidoo kale Mareykanka, Midowga Yurub iyo weliba reer galbeedka si guud ama Qaramada Midoobay ayaa qayb ka ah. Xaaladdu markaan waxay u muuqataa in si toosa la isugu bareeray, isla markaana xaalad kala guur ah markaa la galay.
Ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga oo aan haysanno. Aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka, xaaladda dowladda. Waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka yaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan Ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa Disembar 27-deedii, kadibna aada ansixiseen, maxaanku yidhaahdaa, shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeegga dastuurka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa. Welina aada gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaaraysaan go'aan ama go'aanno masiiri ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballantaydii aan fuliyey hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato, ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligoodu uu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qorayo, waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya. Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin, waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xor ah, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur, marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo lasoo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017-kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda, ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood Ay ka qaybgeli karaan. Waxa aan magacawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ama FNTC la yidhaahdo yaan magacawnay, oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aana siinay, shaqada aan siinay waxay ahayd, ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka, uu ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadooda ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada, la isu soo dhoweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey. Shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada, waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaalka ka midka ahaa ay wada saxiixeen, aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyo u soo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca. Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanada ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda, maxaan ku rahdaa, ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo hore loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo u adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore. Anugu runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay. Ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas'uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan asxaabihay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkaygi ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen. Iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago. Markay ay kulmeen Samareeb 1, waa idin imid, waa idin hor imid. Waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay.
Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna aan go'aanka ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal walaalahan kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay Samareeb 3, nasiib darro Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno, waa raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno. Markii aan quusannay iyagii naftigoodii waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayna haddaan dowladdii federaalka nahay, ka soo shaqeeya, wixii aad keentaan aan aragno, waxna ii keena waxna qaata. Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, taydiina waa laga tegey, meel dhexe iyo wax soo madmadoobeeyeen. Waxay keeneen axsaabihii in lasii sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codeynayana iyagana sidooda kalena la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno, qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhibaat dhib u arkaayeen, kii 16kiina 2016na uusan ahayn. Waa ka biyi diideen, nasiib darro. Waxaan ku khasbanaa in aan Muqdisho ku casumo. Marka Muqdisho yaan ku casumo, waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed ee maxaan ku irahdaa Sebtembar 17, 17kii Sebtembar aan go'aanka ku qaadannay. Taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray, oo qof iyo codna waa ka tegey, tii Dhuusamareebna waa ka tegey, tan waa tii saddexaad. Marka haddaba 17kii Sebtembar heshiiskii ahaa yaa keenay, yaa iska lahaa, yaa qoray? Xeerkayga wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay oo markii Samareeb 3 aan joognay aan ku idhi qol gala, soo madmadoobaysta waxaa rabtaan, waxna qaata, waxna ii keena, aan baarlamaankii golahii shacabka aan ku celiyo. Sidoo kale aan sameeyey, waxaan ku idhi qol gala, wax ku soo heshiiya. Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anigu waxba kuma lahayn, marka waxba kuma lahayn. Laba arrimood yaan damca inaan ku darsado oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa, bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey, khibrad badan ay leeyihiin, in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo. Waa iga diideen. In dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo iyagana waa iga diideen, labadaasna waa iga diideen. Laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin, maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo haddee laguma qaban karo xisbiyo, laguma qaban karo. Waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa. Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdullaahi Deni, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa. Markii uu soo dhammeeyey ama ay soo dhammeeyeen yaa waxaan ku yidhi ma waxbaa idinkugu harsan? Haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan. Ma yidhahdeen kama noqonayno, wixii aan rabno waa helnay, waana kaa adkaanay. Waayahay aniga waxba kama qabo, waa tanaasulaaye, waa iga adkaan kartaane, ama wax ka soo noqdaan.
Waxaydan wax ka soo noqonaya ma leh ee baarlamaanka noogee hala sharciyeeyo, waana khasab, waa saxiixaynaa, xitaa heshiis ku dhaafi mayna is afgarada, waa inaan qalinka ku dugno. Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey. Haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada siday ahaayeen, hadday ahayd yaa maamulaya Somaliland, hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, intaba si aad ah yay uga dibeed gareeyeen. Waxaad ku aragteenna saas yay ku dhammeeyeen, iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso. Maxamed Mursal markhaatiyuu ka yahay. Waxaan ku adkaysannay in guddiga madax bannaan loo daayo, waa diideen. Maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laisku qabsan doonaa, bacdamaa guddigan guddi qaran uu yahay, shaqadiisana la yaqaano, dowladdaanna ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah, amay tahay guddigan guddiga ku habboon. Calaa ayi xaal, Sebtembar 17 heshiiskii ahaa oo ay iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen, anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn, haddana nasiib darro waa diideen. Haddana waa diideen. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland. Nasiib darro. Si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya aysan qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer iyo tanaasul idiin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkaysee, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno, wixii khalad ah oo ku jirana annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto ha la saxo. Waa la diiday. Waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad. Waxay khasabtay in aan ugu yeero shir. Shirkaas intaan ugu yeerin ka hor, markii aan anigu ku daalay, yaa waxaan u diray ra'iisul wasaaraha oo Siciidani uu yidhi ii soo dir ra'iisul wasaaraha, ra'isul wasaarahan wada hadlaynaaye. Ra'isul wasaarahan u diray. Ra'iisul wasaaraha wuxuu, maxaan ku raahdaa, joogay meesha la yihahda Garowe, magaalada Garowe, 10 beri ku dhowaad, 7 beri markay ugu yar tahay. Waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo, ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo. Waa lagu fashilmay, waa suuroobi weydi. Intaas kumayna joogsan. Waxaan is lahaa Axmed Qoorqoor iyay dadku iskugu dhow yihiin Deni. Axmed Qoorqoor yaan u diray, aan ku idhi bal la soo xaal, haddii iyadoon la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xallin karno, bal ka keen dalab hadday hayaan. Waa tegey, horay kama tegin meesha ahayd Samareebe, Xamar yuu toos u yimid isagoo farrintii wada iyo dalabkii. Markii uu noo keenay haddana waa aqbalnay. Waa tanaasulkii shanaad. Waxaan ku celi, waa ka aqbalnay inta saddexdii arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto. Arrintaasi iyadana war kalaa ka yimid oo ma suuroobin inaan horay u soconno. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan anugu marna ma odhanayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelinta ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodeyso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan. Haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo Samareeb 4 aan odhan karno oo kii ugu dambeeyey ah, waxaan filaayey haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno. Nasiib darro iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waaba iga soo horreysay oo Wasiir Dubbe yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaas aysan hore u socon, laakiin rajaa jirta. Waxaan ku ballannay in aan horey u soconno. Haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen, aan u ballanno kulamo dambana aan u samayno si aan xal uga gaarno Maxaa la yidhaahdaa, impasse-kaas ama hakadkaas na galay. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebtembar, taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiinna ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida doorashada guud ee qaranka, kana midka ah awoodaha dastuuriga ah uu golahan si sharci ah u leeyahay. Walaalayaal, annagu diyaar waxaan u nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar. Waxaa nooga baxay wakhti aad u fara badan, laga soo bilaabo Julaay, Juun aan idhaahdo, sanadkii lasoo dhaafay ilaa shalay, waan odhan karo muddo ka badan 8 bilood, 9 bilood weeye. Intii aan saxiixnay kii dambe waxaa laga joogaa 5 bilood yaa laga joogaa. Waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno oo aan galno doorasho, inkastoo aysan dhici doonin firaaq dastuuri aysan dhici doonin. Idinku naftigiinna inaad la hadli kartaan walaalahen oo aad ku qancin kartaan 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa in dib loogu noqdo oo laga miro keeno ama laga miro dhaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.